Magacayga Aadan Bile Xasan, guddoomiyaha curyaamiinta Garissa County, ahna duqa xaafadda la yirahdo xaafadda Bulabunda u ah odayga u ah ayaan ahay. Sidaad ogsoon tihiin, roobkii deerta ayaa hadda muddo 15 beri waqti hadda laga joogo ayaa bilowday roobkii. Alxamdulilah, abaar badan jirtay, roobkii waa roob loo baahnay, nimco Ilaahay weeye. Roobkii wuu noo bilowday, laakiin wuxuu keenay fasahaad iyo inaa webigii uu annaga xaafadaha webiga ku dhow ayaanun ahayn, ayaan ka mid ahayn. Xaafadaha way badan yihiin, halka ADC laga soo bilaabay ilaa Kajinjiyo, ilaa halkan la yidhahdo Bula Kamoor, Bulabunda, ilaa hoostan, ilaa xafiiska DC-ga ah. Xaafadaha kulli jiiraan bay leeyihiin webiga, jiiraan bay leeyihiin. Nagu hayo waxaad dareemaysaa kuwii cirka ka imaaday iyo kuwii webiga ka soo baxay ayaa isku kaayan qabtay. Markaan dadkii dhammaan wixii xaafadihii way soo qaxeen oo waxay ku soo qaxeen iskuullada, ay ku soo qaxeen, waxay ku soo qaxeen iskuulka la yidhaahdo Kasuku Girls oon aniga deganahay. Waxay kaloo ku soo qaxeen Jaribo Primary, waxay kaloo ku soo qaxeen Yuga Girls iskuulka la yidhaahdo iyo Neb Technico. Iskuullada kulli ayaa lagu soo qaxay oo la degan yahay, oo sidii roobkii haddii guryihii kusoo daadka u imaaday oo dadkii biyihii soo galeen, halkaa ayaan wada tegnay. Sidaad garanaysaan, biyaha markay soo baxaan, wixii guri ahaa, hadda meeshaan aan taaganahay waa gurigeygii. Waa arkaysaan guryihii sida ay noqdeen. Guri ka mid a hadda mid gacantayda midiga wuu dumay oo hadda wuu dumi hayaa oo biyaha goyen. Midkan hadda hor taaganahay waa keygii, salka hoose ayay biyaha ka jireen. Musqulooyinkii tayda ayay ka mid tahay way dumeen. Ugu yaraan 180 guri oo kotkotooyin ah way dumeen. Marka waxaan codsanaynaa oon codsanaynaa oon codsanaynaa, haddaanu nahay dadkii webiga uu soo barakiciyey oo qaxooti iskuullada ku ah, anigoo ku hadlaya afkooda ku hadlayo, waxaan codsanayaa dadkaa in wixii loo heli karo oo kaalmo ah oo hooye. Dad baa hadda inta iskuullada waayey bannaanka teendhooyin yar ku dhisay. Markaan kii teendho loo heli karo, kii raashin loo heli karo, kii wax loo heli karo, waxaan doonaynaa arrimahaas dowladdii inay xoog ay saarto oo xoogga ay saarto oo la yidhaahdo wixii musqulka u baahan musqulihii loo dhiso, wixii iskuulladii markii iskuullada ay hadda dhowaan intaa la furnaa la arkaa oo waqti ay qaadato. Marka waxaan doonaynaa insha Allah, waxaan doonaynaa insha Allah arrintan in xoogga la saaro oo hay'adaha ku shaqo leh, ama dowladda dhexe ha noqoto ama midda hoose ha noqoto, in xoogga la saaro oo dadkaa gargaar lala soo gaaro oo dadkaa waxqabad ay u baahan waxqabad la siiyo, oo dadweynihii marka way dayacan yihiin, insha Allah dayacaas laga saaro. Anigoo baaqa dirayo oo u dirayo madaxdeenna aan soo dooranay, siduu gafanaha ugu sarreeyo, MP-yaalka, women rep-ta, dhammaan waxaan u leeyahay: walaalayaalow, shalay markaad doorashada aad rabteen dadka guryahoodaad tegayseen, haddeerne waxaa markuu dhibka imaado waxaa la rabaa hataa haddaad waxba heli karin inaad dadka ku soo wareegtaan oo dhahdaan dhibkaasaa jira, dhibkaasaa jira, oo dadka ku soo wareegtaan oo dadka aad dhahdaan walaalayaalow poleni, khaasatan dadka curyaamiinta ah. Ani iskuulkan ku jiro 7 qof oo curyaan ah ayaa ku nool, toddobadaa qof oo baaskiilahooday wataan ayaa ku nool. Toddobadaa qof, qofka curyaanka wuu usii daran yahay, ama waayeelka wuu usii daran yahay, ama hooyada nuujini waa usii daran tahay. Dadkaas markaan waxaa laga rabaa in caafimaad ahaan ama dhaqaale ahaan gargaar gooni ah oo loogu talagalay ayaga in loogu deeqo oo dadweynihii dhibkii lala qaybsado.